Shabaab oo ku soo dhawaaday magaalada Guriceel. Halkan waa Qool Media TV. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa soo gaaray deegaano hoostaga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud maalin un kadib markii ay kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo ka yimid dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa Axadii bilaa dagaal kula wareegay magaalada Guriceel saacado yar un kadib markii ay isaga baxeen xoogaga Ahlu Sunnada gobolada dhexe. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxaa lagu arkay deegaanada Wardhuumaale iyo Dhagaxyaale ee duleedka magaalada Guriceel. Tani ayaa timid kadib markii ay deegaanadaasi ay baneeyeen xoogaga Ahlu Sunna. Ma cadda in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay ku wajahan yihiin magaalada Guriceel iyo in kale. Ahlu Sunnada Galmudug oo khilaaf toddobaadyadii lasoo dhaafay kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay Axadii gacanteeda ka baxay magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan. Ciidamada dowladda ayaa bilaa dagaal kula wareegay magaalooyinkaasi. Ahlu Sunnada Galmudug ayaa ahayd awood muuqata oo qayb ka mid ah gobolada dhexe ka caabinaysay Shabaabka hubeysan ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda iyo xoogaga nabad ilaalinta Afrika. Ururka Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa inay ka faa'iidaystaan khilaafka xilligan u dhexeeya Ahlu Sunnada gobolada dhexe iyo dowladda federaalka ah. Ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay xabsiga dhigeen laba askari oo dhibaato u geysatay suxufiyiin ka howlgelaya magaalada Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur ayaa bartiisa xiriirka bulshada ee Facebook qoraal uu soo dhigay waxa uu ku xaqiijiyey xariga labadaasi askari loo geystay. Waxaa goordhow xabsiga la dhigay laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasi oo si aan sharciga waafaqsanayn ula dhaqmay suxufiyiin ku guda jiray howl maalmeedkooda. Waxaana talisku boolisku ballan qaadaya in sharciga lala tigsan doono askarta xiran, ayuu yiri agaasimaha Cabdinuur. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inuu jiro fal tacadi ah oo 27-dii bishii hore loo geystay suxufiyiin. Waxaa jiray falo noocan oo kale ah oo wariyayaal lagula kacay 27-dii bishii hore ee lasoo dhaafay, kadib marka ay xarig iyo handadaad la isugu daray. Markaana Turkiga. Haweeney la dhalatay hogaamiyihii hore ee ururka la magac baxay Khilaafada Islaamka Abuubakar al Baqdaadi ayaa lagu qabtay howlgal laga fuliyey waqooyiga Suuriya, sida ay sheegeen saraakiisha Turkiga. Saraakiisha Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in xariga uu faa'iido u noqon karo in la helo sir qiimaha leh ee ururka ISIS. Baqdaadi ayaa isqarxiyey xilli bishii lasoo dhaafay ay ciidamada gaarka ee Maraykanka howlgal ku galeen guri uu deganaa oo ku yaala waqooyiga galbeed ee Suuriya. Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Wehelkaada ka dhigo Qool Media TV, subscribe dheh, share iyo like intaba. Mahadsanid.